Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan oo si cad u sheegay in aysan jiri doonin cid aan iyaga ahayn oo go'aan ka gaari karta maamulka iyo furista marinka Hormuus. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Trump uu sheegay in uu ku lug yeelan doono maamulidda marinkaasi muhiimka ah. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si rasmiya u xaqiijisay in ay bilowdeen dadaallo loogu kala dab qaadayo iyaga iyo Maraykanka si heshiis looga gaaro dagaalka, balse ay jiraan qodobo laysku mari la'yahay. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi? Xog ayaan idinkaga haynaa. Inkastoo dadaallo diblomaasiyadeed oo nabadeed ay socdaan, haddana Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday in lagu sii soconayo qorshaha ciidamo dheeraad ah loogu dirayo gobolka Bariga Dhexe. Netanyahu oo dhankiisa shaaciyey in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Iiraan iyo Lubnaan, inkastoo uu muujiyey dabac la xiriira qorshaha Maraykanka. Xisbullaahi oo dardar gelisay weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Britain oo markab dagaal geysay badda Mediterraneanka xilli xiisadda aaggaasi cirka ay ku shareeran tahay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waddankan Yurub oo in aad gaari iska dhigto meel laysinkaagana soo wareejiso ku bixinaya ku dhowaad 30,000 oo doolarka Maraykanka ah. Maxay tahay sababto? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa qodobkan. Waxaynu eegaynaa dhanka Iiraan war culus oo ka soo baxay afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga, gaar ahaan xarunta howlgallada militariga ee Khaatim al Anbiya, Ibrahim Zulfakhari, ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan maamulka biyaha Khaliijka iyo Cumaan, islamarkaasna ay si xeeladaysan u maamulayaan marinka Hormuus, isagoo farta ku fiiqay in aysan jirin baahi loo qabo in miinooyin lagu aaso Khaliijka ama Gacanka Beershiya, maadaama ay u leeyihiin awood buuxda arrimahaasi. Zulfakhari ayaa intaasi ku daray in ay adeegsan doonaan dhammaan hababka suurtagalka si loo sugo amniga biyaha Khaliijka marka loo baahdo, islamarkaasna ciidamadoodu iyagoo kaashanaya dalalka gobolka ay awood u leeyihiin ilaalinta amniga goobtaasi. Dalalka ka baxsanna wuxuu yidhi wax xaq ah kuma lahan inay soo farageliyaan aaggaasi. Hadalkan ayuu kaga jawaabayey afhayeenku kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku andacooday in isaga iyo hogaamiyaha sare ee Iiraan ay wada maamuli doonaan marinka Hormuus, hadalkaasi oo si adag loogu hor yimid. Dhinaca kale, mas-uul sare oo Iiraaniya ayaa gor dhaweyta u sheegay telefishinka Aljaziira in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan awood u lahayn inuu dejiyo sharuudaha ama wakhtiga kama dambaysta ah ee wadahadal ay galaan labada dhinac, isagoo xusay in Tehraan iyo Washington ay fariimo isku dhaafsadeen iyadoo loo marayo Masar iyo Turkiga si loo yareeyo xiisadda. Mas-uulka reer Iiraan ayaa sheegay in Washington weli ay diidan tahay laba sharuudood oo aasaasiya, kuwaasi oo ah bixinta magdhow iyo inay qaadato mas-uuliyadda gardarrada. Waxaa intaa uu ku daray in arrinta xiritaanka marinka Hormuus iyo miinooyinka lagu aaso ay weli miiska saaran yihiin haddii ay dhacaan tillaabooyin aan xisaab lahayn oo Maraykanka uu qaado. Isla wararkan, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay ilo xogagaal ah oo sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo maantay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wadahadallo ku saabsan isku dayga furitaanka wadaxaajoodya lala galo Iiraan uu la yeeshay, halka shabakadda Axios ay baahisay in labada dhinac ay ka wada hadleen qodobo heshiis suurtagal ah oo lagu soo afjaro dagaalka Iiraan. Dhanka Maraykanka, telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo xigtay ilo military oo sheegaya inaysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid qorshaha dirista ciidamo dheeraada oo ka tirsan Mariniska Maraykanka oo loo diro gobolka Bariga Dhexe. Isla arrimahani, wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa soo xigtay saraakiil ka tirsan Pentagonka oo sheegaya in Washington ay ka fiirsanayso dirista cutub ciidamo dagaal ah.
Oo ka tirsan qaybta 82aad ee ciidamada Maraykanka si ay u taageeraan howlgallada ka socda Iiraan. War kale oo isla Maraykanka ka soo baxay, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in ay sii wadaan siina xoojinayaan weerarada ka dhanka bartilmaameedyada militari ee Iiraan, iyagoo adeegsanaya hub sax ah. Wararka dhanka Iiraan haddaynu dib ugu laabanno, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in mustaqbalka ifaya dalka ammaana maanta iyo berri uu ku xiran yahay adkaysiga iyo garab istaagga shacabka ee difaacashada dalka. War kale oo arrintan la xiriira, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay sarkaal sare oo Amerikaan ah oo sheegaya in weli ay tahay goor hore in la gaaro heshiis marxaladan, islamarkaasna aan la filayn in Iiraan ay aqbasho shuruudaha qaar. War hadda soo dhacay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Iiraan iyo Lubnaan si loo beegsado barnaamijyada gantaalada, barnaamijka nuclearka iyo hogaamiyaasha Xisbullah. Waxaa intaasi oo ku daray in Israa'iil ay difaaci doonto danaheeda dhammaan siyaabaha suurtagalka ah, waa sida dalku u yiri, isagoo xusay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu aaminsan yahay in ay jirto suurtagalnimada in waxa ugu yeeray guulaha la gaaray loo adeegsado heshiis lagu xaqiijinayo yoolalka dagaalka, islamarkaasna lagu ilaalinayo danaha Israa'iil. War kale oo xaaladda Bariga Dhexe la xiriira, wasaaradda gaashaandhigga Britain ayaa ku dhawaaqday caawa in markab dagaal ah oo ay leeyihiin uu gaaray bariga badda Mediterraneanka, islamarkaasna uu la shaqayn doono xulafada, gaar ahaan jasiiradda Khubrus. Waa hagaag. Haddaba goor dhaweyto intayna soo gelin barnaamijka ama daqiiqada ka hor ayaa waxaa laga soo warinaya dhanka Israa'iil weeraro ka dhana Israa'iil. Haddaba aynu eegno warka la xiriira duqayntan goor dhaweyta dhacday. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in laga hortegay, sida hadalka loo dhigay, gantaal Iiraan ay soo riday oo ku socday gobolka Dimona oo ay ku taal warshadda nuclearka ama xarunta nuclearka ee Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in magaalada Eilat ee Umurashrash in laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in gantaallo Iiraan ay leedahay halkaasi lagu soo riday. Waxaa kaloo soo dhacay war sheegaya in Maraykanku ciidamo kuman kun gaaraya oo ka socda ciidamada Mariiniska Maraykanka lagu wado Jimcaha in ay soo gaaraan Bariga Dhexe. Laba gantaal oo kale ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in lagu soo weeraray dhanka Dimona. Warkanna waa war hadda soo dhacay oo duqayntana ay socoto. Wixii ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Waxaan u gudbaynaa Xisbullah oo laga yaaban yahay weerarada ay wado, dhowr weerar oo ay fulisay saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba qodobo kale oo la xiriira xaaladan colaadeeda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Waa hagaag. Xisbullah aynu eegno oo Israa'iil yaab ku riday, islamarkaasna weeraradu ay yihiin joogto, saacad kasta weerar bay wadaan, ha noqdeen gantaallo, sidoo kale weeraro toosa, diyaarado daroona iyo ciidamada Israa'iil oo markay damcaanba inay soo galaan deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan ama ay isku ballaariyaan, islamarkiiba dagaalamayaasha Xisbullah ay kala hor imaanayaan rasaas toosa. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ururka reer Lubnaan war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay weerareen iyagoo adeegsanaya gantaallo deegaanka Khirbet Almanara oo ku dhow magaalada xuduudda ku taal ee Hula, halkaasi oo ay isku soo urureen askar Israa'iiliya, waxaana ay sheegeen in khasaare kala duwan gaarsiiyeen ciidamadaasi. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay in ay adeegsadeen tiro diyaaradaha aan duuriyaha lahayn si ay u beegsadaan goobo ay ka mid yihiin xeryaha Yiftaash iyo fariisimaha Mitula markii afraad maanta, iyagoo sidoo kale sheegay in ay weerareen dhulka buuraleyda ee deegaanka Kifar Yufal markii saddexaadna ay beegsadeen maanta. Docda kale, ururka reer Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in dagaalamayaashoodu markii labaad ay ku weerareen diyaarado aan duulaya lahayn deegaanka Nimaar al Jamaal oo ka soo horjeeda magaalada Almah al Shacab ee koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ciidamo Israa'iiliin ay isugu soo urureen. Sidoo kale Ururka Xisbullah ayaa sheegay weerar kale inay ku qaadeen nidaamka difaaca hawada Israa'iil ee ka dhisan deegaanka Macaloota, iyagoo adeegsanaya dayuuradaha aan duuriyaha lahayn. War kale oo Xisbullahi la xiriira, waxay sheegeen in ay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo isugu soo ururay koonfurta Kiryat Shmona, iyagoo adeegsanaya kooxo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, taasi oo sababtay khasaaro toosa. Sidoo kalena ay weerare ku qaadeen deegaanka Waadi al Tabaasiin oo ka tirsan magaalada Nakhura ee koonfurta Lubnaan. Isla wararkan, telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in duqayn Israa'iil ay fulisay ay ku beegsatay magaalada Aytaat oo ka tirsan degmada Tayre ee koonfurta Lubnaan. Waxaana soconaya weerarada iyo duqaymaha Israa'iil ay ka wado dhanka koonfureed ee waddanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut iyo deegaano kale. Arrintaasi oo sidoo kale la sheegayo in ay la xiriirto xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa labada dhinac, gaar ahaan weerarada xoogaysanaya ee Xisbullah ay wado. Waa tahay. Waxaa kaloo wararka hadda soo dhacaya ka mid ah, warbaahinta Iiraan ayaa waxay ka warbixinaysaa weerarkii hadda aynu ka hadlaynay gantaalada ee lagu qaaday dhanka Israa'iil. Waa war hadda soo dhacay. Haddaba warkaasi haddii aynu eegno, warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in ciidankoodu ay rideen gantaallo, kuwaasi oo la sheegay in ay ku sii jeedaan, sida hadalka loo dhigay, dhulalka la haysto oo loola jeedo Israa'iil. Waxaana warku taasi ku daraya in faahfaahin dheeraad ah ciidanku ay ka bixin doonaan gantaaladan oo la tilmaamayo in ay qayb ka yihiin weerarada ballanqabta duf afraad ee ciidanka Iiraan ay wadaan. Waa tahay. Haddaba aynu dul istaagno in yar weerarada Xisbullah ay wado. Waxaa la sheegay weeraradan inay ujeeddadu ay tahay ciidanka Israa'iil iyo nidaamkooda difaaca in la daaliyo. Inkastoo maanta Iiraan lafteeda ay duqaysay dhanka waqooyiga Israa'iil oo Xayfa iyo deegaano kale ay si xun gantaal ugu garaacday, haddana waxaa leeyahay waxaa joogto ahba waqooyiga Israa'iil oo dhan in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlo saacad ama 2 saac kastaba. Arrintaa marka waxaa leeyahay waxay dhibaato ku haysaa dadkii deegaanka deganaa laba dhinacba, dadkii oo soo qaxay iyo markii hore oo loo ballan qaaday inay ku laabtaan, oo xukuumadda Netanyahu ay ballan qaaday oo ay tiri Xisbullah awooddeedii waa la daciifiyey, awoodna ma leh. Dadkii markay ku laabteen guryahoodii iyo beerahoodii waa ay dhisteen, Xisbullah waxay la soo baxday awood. Waa sababta ciidanka Israa'iil u leeyihiin ma aynan filayn horta inay dagaal soo galaan. Tan kaleeto waxay leeyihiin ma aynan filaynba in awooddan Xisbullah ay leedahay. Weliba Xisbullah waxay leedahay waxaa noo qarsoon awoodo kale oo dagaalkan hadduu sii xoogaysto aan isticmaali doono. Muuqaalay soo bandhigeen godo dhulka hoostiisa dagaalamayaal ku jira iyo sidoo kale qalab military oo aad u fara badan. Haddaba waynu arki doonaa wixii ka soo kordha arrimahaasi. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba. Waddan ka tirsan Yurub haddii gaarigaaga intaa iska dhigto meel cidlaha, laysinkaaga gaariga, warqadda lagu wado ruqsadda ama kaarka ruqsadda gaariga lagu wado aad iska soo dhiibtana, lacag baa lagu siinayaa. Maxay tahay sababtu? Haddaba aynu egno sheekadan cajiibka ah. Waxaa laleeyahay waddanka Malta oo ah mid ka mid a waddamada ugu yar, ama haddii kale si kale loo dhigo waddanka ugu yar qaaradda Yurub, ayaa iminka waxaa laleeyahay waxaa dhibaato ku haya gaadiidka oo aad u fara batay. Taasi waxay keentay ciriiri joogto ah oo dhanka saxmad dhanka gawaarida ah. Si loo yareeyo arrintani, dowladda ayaa waxay soo bandhigtay barnaamij cusub oo loogu talagalay in lagu dhimo darawallada gawaarida wada. Waxaa la yidhahdaa barnaamijka soo wareeji laysinkaaga gaariga aad ku wado, kaasoo dadka ku dhiirigelinaya inay si kumeel gaara ay iska daayaan inay gaari wadaan. Muddo 5 sano ayaa qofka loo qabanaya. Shantaasi sano qofka haddii uusan gaari wadin oo laysankiisa soo wareejiyo, waxaa la siin doonaa baa la yidhi lacag gaaraysa 25,000 oo yuuro, waa ilaa 30,000 oo dollar. Arrintan ayaa waxaa loogu talagalay inay qayb ka tahay qorshaha lacagta dadka lagu siinayo qayb qayb sanadkiiba. Haddii qofka uu ka laabtay heshiiskana, waa inuu lacagta dib u soo celiyaa.
Shuruudda waxaa ka mid ah in qofka ka yar 30 sano, degan Maalta ugu yaraan 7 sano, inuu haysto laysanka hal sano, islamarkaasna uusan lahayn ganaax laysankiisa ku wajahan. Dowladdu waxay qoondaysay baa layidhi 5 milyan oo lacagta yuurada, iyadoo ka faa'iidaysanaysa ilaa iyo 1000 qof ee ugu horeeya in la siiyo lacagtan, taasi oo la sheegayo in imika loogu talagalay in lagu dhimo saxmadda gawaarida ka taagan. Waxaa lagu leeyahay muddo 5 sana gaarigaaga moodaysay, laysankaa iska soo wareejinaysaa, kadibna 25,000 oo yuuro, waa lacag 30,000 oo dollar ku dhow, waa 29,000 ayaa lagu siinayaa. Sanadkiiba qayb baa lagu siinayaa. Cagtaad maalaysa, basaskaad raacaysa, tareenada aad raacaysa, macnaha saxmadan gawaarida ayaa la doonayaa marka in la yareeyo ayaa la leeyahay. Waa tahay, waa sheeko cajiiba. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadiino.